Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxtooyada Soomaaliya oo ku fiday degmooyin badan oo gobolka Banaadir ah, xilli dadka ku nool xaafadaha ay gaartay ay dhibanayaal u noqdeen ciidanka ilaalada madaxtooyada.
Dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ku dhex maray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
8 ruux oo xanuunka korona ugu geeriyootay magaalada Cadaado, halka kuwo kalena ay la ildaran yihiin.
Wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo kulan la leh guddiga diyaarinta shuruucda hoos imaanaysa sharciga doorashooyinka.
Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in Al-Shabaab badan lagu dilay wadada u dhexaysa Buulo Barde iyo Jalalaqsi.
Dadkii ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne oo ka cabanaya xaalad nolol xumo oo ku haysata duleedka magaaladaas.
Galmudug oo maanta la wareegaysa baraha koontarool ee magaalada Gaalkacyo oo horey ay u maamulayeen maleeshiya beeleed.
Somalilandna maanta waxay shaacisay kiisas kale oo la xidhiidha xanuunka coronavirus.
Tahriibayaal Yurub u socday oo Liibiya lagu xiray.
Iyo boqortooyada Sacuudiga oo xanibaadda ka qaadaysa magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado 26-ka bisha shanaad ee May sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Burhaan Diine ayaana si wadajir ah usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownayay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku fiday degmooyin badan oo ku yaala gobolka Banaadir, iyadoo dadka ku nool xaafadaha ay gaartay madaxtooyaduna ciidamadeeda ay u noqdeen kuwo dhibanayaal ah. Ciidamada ayaa xataa mararka qaar diida dadka lugeynaya in xaafadahooda ama guryahooda ay tagaan. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna soona saaray warkeena maanta, Axmed Siciid Axmed.
Madaxtooyada Soomaaliya waxay dhul ahaan ay ku taallaa degmada Wardhiigley ee gobolkan Banaadir, waxaase sannadahan ay noqotay jasiirad fidaysa, waxaana ay gashay degmooyin badan oo gobolka ah. Degmooyinka ay madaxtooyadu ku fiday waxaa ka mid a Boondheere, Waaberi iyo Xamarweyne, waxaana dadka ku nool xaafadahaasi ay madaxtooyadu gaartay ay dhibanayaal u noqdeen ciidanka ilaalada madaxtooyada.
Waa isla soconaa. Ee dhikaar wataa ninkan. Waa ku baryaa. Intee isla aadnaa in adeerow? Intee marnaa cirkii dhulka dhexdooda? Wallaahi bilaa waxaa wadaan iyo wax is anfacaya maanta.
Muddo sannadaha waxaa wax lala qabsada ahayd in gaadiidka dadweynaha iyo baabuurta raaxada ee ay wataan shacabku ay ka caaganaadaan waddooyinka hormara madaxtooyada. Waxaase hadda arrinta cusub ay tahay in xitaa dadkii degganaa xaafadahaasi loo diido inay lug ku maraan waddada, taasoo ah dhib kale oo aanay la qabin dadka magaalada inteeda kala deggan.
Sababta aan dareemayno waa in muwaadinimadii ay sii yaraanayso. Dadka muwaadinimada dariiqa xaq u leh inuu waddadan maro, askari reer baadiyaha oo qor loo soo dhiibi layidhi qof iyo soo marna amaran kugu siiya baas ku dhufo.
Haye, gurigaadana xaguu ku yaalaa marka?
Hadda dhabarka tiyaatarka.
Wuu ku yaalaa?
Haa.
Haye.
15 may ka soo wareegso xaquuqda oo maaragtay muwaadinka u yeeshay. Wallahi ma garan karo dadkaanu dad meel la socdaanoo aanan islaamnimada ka fogaadeenoo inaba aan caadi ahayn waayo. Waxaad yeelaysaan nin qorisita asaga kaa xoog badan.
Waxaan dhawr xaafadan u socdaa, hala idaayo. Waa u jeeday kole dadka meesha maraya, xataa ul waa liigu garaacay. Heer waxaan dhahay xataa ma baxaaya ninkaan ilaa ay soo celiyo. Wuxuu dhahay ka soo tag, ninkaan qori wata ayuu ku dilin. Waxaan dhahay ibaar isii daa, haddii amar lagugu siiyo meel shaqa inay ka socoto, ibaar, ifatash saarti, ibaar xaafadeeda u socda intee kale aadaa laabo bis war laabo baar maahee, ani ibaar muwaadin aan ahay, inaa ibaartid xaq lagugu siiyey aan waddada aan maro.
Madaxtooyadu waxay muddooyinkan soo kordhisay ciidamo cusub, kuwaas oo aan horay u joogi jirin, waxaana sidoo kale la kordhiyey biraha yaalla waddooyinka, waxaana meesha ka baxay askartii muddo sannadaha joogay, kuwa oo xitaa bargaranayay dadka deegaanka.
Waxaa la keenay ciidamo cusub oo aan ahayn ciidamadii waddada markaan mari jirin joogi jiri, oo ciidamo cusub oo gobolka Gedo laga keenay. Aaminsanba dadka gobolka ku nool ee caasimadii ku noolba inay yihiin dad Dad wada cadow ah. Markaad u soo dhowdahay qori intay kugu qabtaan ku dhahayaba adiga dhanba waxaa tahay shabaabaa tahay, naga leex, war xaafadan deganaya, war waa ku siday, waxaas adaa lagu yidhahdaa. Marka waxaan leenahay madaxweynow, dadkaa meela u wadaa, meeshaad u wad u wad, kolley waxaan kaa sugeynaa meeshaad gey doontaba. Ya shacbiyadda dadkii haddii warkooda aan la qaadanin ee askartii ay aaminsan yihiin in dadka shacabka cadow yihiin, waxaan rajeynaya waxaan arki doonaa kolley meeshaad gey doonto iyo meesha u wadda.
Cadaadiska la saarayo dadka waxaa ka dhalan kara dhacdooyin waaweyn, taas oo sababi karta in xitaa dadku ay nacaan dowladda iyo ciidankii loogu talagalay inay difaacaan iyaga.
Adduun waa shar iyo kayre, dhan kasta sheedda ka taal iyo jidka shiidka la saariyo shacabkan dhibka haystiyo shaxda waan arkayaa ileen maahi shisheeye. Anigoon dab shidaynin ama aan sharci diidin, haddii aan run ka sheego su'aal shaaca ka qaaday, shiiqday soo dhadhamaysoo dadka loo sharaxaya iyo shaqada ciidamadeennu ma shabaab noqoba? Dadka ciidamada dhaliila ma ahi, oo waxaan ogahay askartu inay dhib badanna ku shaqaynayaan, amarna qaataanoo waxay doonaan aysan falin, laakiin baadi baa maqan. Dadkaanina way u baahnaayeen adeeg dowladeed iyo sharci, ciidamaduna waxay doonaan ma falaan. Baadi baa maqan, waxaan iswaafajin laanahay dhibka askartu marayaan in dadku ku noolaado.
Dad badan ayaa xasuusta ballanqaadkii madaxweyne Farmaajo ee doorashadiisii sannadkii 2017, kaas oo ahaa inaanay dowladdu shacabka waddada ka xihan doonin xitaa haddii ay ka adkaan weydo Shabaab, isaga oo ballan qaaday in madaxda oo isagu ugu horreeyo ay baabuurta waaweyn ee qunfulan gadaalka geli doonaan.
Waxaan beddelaynaa oo kale in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Codka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dambeeyey warbixintii wariyaheena Axmed Siciid Axmed. Dagaal dhimashadii dhaawac sababay ayaa ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya waxa uu ku dhex maray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamo ka amar qaata maamulka degmada Dayniile oo howlgallo burburin ah ka bilaabay halkaasi, iyo askar kale oo ka soo horjeeday burburintaas kana yimid sida la sheegay dhinaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka dhex maray labada ciidan ku geeriyooday ugu yaraan lix askari, iyada oona ay ku dhaawacmeen afar kale. Waxaana dadka dagaalkaasi ku dhintay ka mid ahaa taliyihii ilaalada degmada Dayniile iyo xubno kale. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dagaalkaasi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in laysku haysto arrimo la xiriira dhul ku yaala halkaasi. Xaaladda ayaa haatan yaro degan, waxaana goobta gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo saraakiil ciidan, waxaana la sheegay in hadda ay baaris ku hayaan dhacdada dhacday iyo khasaaraha jira. Dhowr jeer sidan oo kale ayaa degmooyin ku yaala gobolka Banaadir waxaa ku dagaalamay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, iyada oona ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Haddii aan eegno markaana magaalada Cadaadona oo gobolka Galguduud ka tirsanna, ku dhowaad 10 ruux ayaa xanuunka korona dartiis ugu geeriyootay magaaladaas, kuwo kalena waa ay la ildaran yihiin oo xarumaha caafimaadka ayaa lagu daweynayaa. Waryaheena Sharmaaka Maxamed Maxamuud ayaa warkan Cadaada nooga soo diray.
Xilli uu si weyn ugu sii baahaya dalkeena Soomaaliya xanuunka dunida faraha ba'an ku haya COVID-19, islamarkaana dad badan ay u dhinteen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka, ayaa hadda waxaa aad looga dayrinaya dadka uu soo ridanaya xanuunka COVID-19 gudaha degmada Cadaado. Inta la xaqiijiyey ilaa hadda 8 qof ayaa ku geeriyooday isbitaalka guud ee degmada Cadaado, kuwaasoo sida ay sheegeen howlwadeennada isbitaalka uu geeriyooday kadib markii naqaska uu ku dhegay. Sidoo kale howlwadeennada isbitaalka waxay ii sheegeen in dadka dhintay ay lahaayeen calaamadaha lagu garto xanuunka, walow aysan jirin cid si cad u xaqiijin karta. Dhinaca kale, guddiga kahortagga xanuunka COVID-19 ayaa shir jaraa'id oo goordhaweeda ku qabteen gudaha degmada Cadaado waxa ay kaga hadleen dadka u dhintay xanuunka COVID-19 gudaha degmada Cadaado iyo kuwa hadda u jiifa. Madaxa caafimaadka degmada Cadaado Doctor Cabdi Fool Jaawe iyo agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Cadaado Doctor Cabdirasaaq Khaari ayaa waxay si wada jira uga warbixiyeen xaaladihii u dambeeyey xanuunka COVID-19.
Saakay ama maalintan aan joogno 26-ka May ah, magaalada Cadaado waxay leedahay dareen aad u culusa ka jira, sababtaasoo sababtay dhimasho xala dhacday oo isku xigxigtay.
Sidaan ognahay, cudurkaani mar hore ayaan hawshiisa bilownay, ka hortagiisa iyo wacyigelintiisa goor horeaan bilownay, laakiin waxaad moodaa wacyigelintu 100% inaysan aqbalin dadku.
Runtii dhibaatadan xilli hore oo bishan bilowgeedii ah, dadka dhaqaatiirta magaalada jooga, agaasinka istaalka guud ee Cadaado waa ka digeen in khatartan ay soo socoto. Runtii laakiin dadku ma aysan dhegaysanayn khatartan inay jirto, inay tahay wax maxaa la yidhaahdaa cudurkan dadka sidaan u laynaya ma ka warqabin ilaa dadkii magaalada muxtarimka ahaa, culummadii, ganacsatadii ay xalay ay ku la'deen.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootolo isaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in amaro ay soo saareen maamulka degmada Cadaado, kuwaasoo la xidhiira ka hortagga xanuunka COVID-19.
Hadda waxaan caddaynaynaa oo aan maanta si rasmiya uga dhawaaqaynaa degmada Cadaado inuu si la yaqaan cudurkaasi uga dilaacay oo uu ka jiro, oo xalay u dambeyda shan qof ay degmada Cadaado ugu geeriyoodeen, habeen horena saddex qof ay ugu geeriyoodeen. Dadkaasoo dhammaantood ay neefqabatoonkii ay u geeriyoodeen. Wax mishimaahi ma jiraan. Waxa ugu badanoo dadka u leeanayaan waa mishin la'aanta. Waa in la xiraa maqaayadaha, waa in la xiraa masaajidyada, waa in la xiraa goobaha la iskugu yimaado. Waxaan leenahay ciidamada biliiska oo taagantihiin, marduuf dambe oo qaadaho Cadaada lagu gadayo haddii la arka, mas'uuliyadda idinkaa qaadaya, adinkaa laynkula xisaabtan. Hal marduuf Cadaada lama soo geli karo, lagumana gadi karo, lamana keeni karo. Mas'uuliyadda idinkaa laynkula xisaabtamaya.
Taliyaha booliiska degmada Cadaado Cali Maxamed Xasan Cali Dheer oo isaguna qayb ka ahaa guddiga ka hortagga COVID-19 islamarkaana goobta ka hadlay ayaa sheegay inay fulin doonaan amarada ay soo saareen maamulka degmada Cadaado.
Runtii laakiin dadku ma aysan dhegaysanayn khatartan inay jirto, inay tahay wax maxaa la yidhaahdaa cudurkan dadka sidaan u laynaya ma ka warqabin ilaa dadkii magaalada muxtarimka ahaa, culummadii, ganacsatadii ay xalay ay ku la'deen.
Cabsida ugu badan ay qabaan dadka Cadaado ayaa inuusan deegaanka oolin oksijiinka lagu xiro dadka naqaska ku xirmo ee uu soo rito xanuunka COVID-19, waxaana dadku arrintaasi ay ka muujinayaan walaac aad u weyn. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Isla wararka korona ayaan ku guda jirnaa. Somaliland ayaa maanta waxa ay shaacisay kiisas kale oo xanuunka korona ah. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali.
War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta lagu shaaciyey in kiisas hor leh oo ah xanuunka COVID-19 laga helay deegaanada Somaliland. Wasaaradda ayaa sheegtay in 24 kiisa ee lasoo dhaafay ay diiwaangeliyeen 14 kiis oo cusub, halka laba qof ay xanuunka COVID-19 ugu geeriyoodeen deegaanada Somaliland. Labada qof ee xanuunka u geeriyootay ayaa ku kala sugnaa magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergee. Tirada guud ee dadka laga helay xanuunka COVID-19 deegaanada Somaliland ayaa gaartay 217, halka dhimashada ay marayso 17 qof. Laba qof oo cusub ayaa cudurka COVID-19 ugu geeriyootay Somaliland, taasoo tirada dhimashada ka dhigaysa 17 qof. Tirada dadka laga helay xanuunka COVID-19 deegaanada Somaliland ayaa korortay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana guud ahaan dalka dadka laga helay COVID-19 ay gaaraysaa 1688, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay waddada u dhexeysa Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday maanta saldhigya dagaalamayaasha Shabaab ay ku leeyihiin inta u dhexaysa degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab badan ay saldhigyo ka samaysteen waddada u dhexaysa degmooyinkan. Intuu socday dagaalkan waxa uu qaatay saacado, waxaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Gaashaanla dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim, taliyaha guutada 22aad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in weerarkan ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay bartilmaameedsadeen saldhigyadooda. Taliyaha ayaa sheegay in 7 xubnood ay weerarka kaga dileen Al-Shabaab, islamarkaana gaadiid iyo hub ay ka carareen Al-Shabaab ay ciidanka gacanta kusoo dhigeen.
Nimankan Shabaabka ah waxay sameeyeen meel udhexaysa Buulo Burdo iyo Jalalaqsi oo ay soo galeen. Marka waxay joogeen hadda maalmay hadda ku sugnaayeen, sib ayaa laga yidhi. Marka xala ayaa marka ciidanka baxay ayuu waxaa lagu sameeyey weerar maaragti ilaa hadda Rag badan ayaa meesha looga dilay, waa laga qabsaday saldhigii. Annaga wax la soo gaaray ma jiro bataatanba. Nimankan ayaga ayaa marka khasaaruhu gaaray, ayaga ayaa dhimashadu hadda meesha hadda ilaa iyo 7 qof oo hadda dhimashaa hadda ayaa xaggooda hadda xogta aan helayna rag kasoo dhaxalaya dhexdooda oo xiriira aan la sameyno dadka deegaanka lagu dagaalamay ah ilaa rag 70, 80 meelahaas qiyaas ahaan. Nimanku waa niman isdhakro, meesha hadda ay degnaayeen dhulkayna ay ahayd oo lagu weeraray. Marka tira ilaa 70, 60 ilaa 80 meelahaas qiyaas ahaan ay ahaayeen ragga hadda meesha saldhigga kuwa. Maya, annaga waxba nama soo gaarin, alxamdulillah, Ilaahay ayaa noo gargaaray, wax dhibaata nama soo gaarin. Deegaankaas Al-Shabaab ma joogaan. Xogaha hadda tuuganimada kusoo galay oo saaka tillaabada galinkii dambe tillaabada laga qaaday maahane, waa deegaan nabdoon.
Al-Shabaab dagaalkan wax war ah kama soo saarin, balse maalmihii dambe ciidamada militariga Soomaaliya ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolada dalka.
Xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo guddiga u qaabilsan baarlamaanka diyaarinta shuruucda hoos imaanaya sharciga doorashooyinka qaranka ayaa kulan waxa uga socdaa magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulanka ayaa lagu lafagurayaa arrimo ay ka mid yihiin sida laga yeelayo guddiga diyaarinaya shuruucda doorashooyinka hoos imaanaya, maqaamka lagu soo xulayo xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda iyo halka lagu qabanayo doorashadooda. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa dhowaan waxaa la filayaa in ay warbixin faahfaahsan horgeeyaan golaha shacabka si loo go'aamiyo nooca doorashada dalka ka dhaceysa iyo suurtagalnimada doorashada ay dalka uga dhici karto.
Beledweyne haddii aana eegnana, dadkii ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne ee sida weyn ay uu saameeyey fatahaddii webiga Shabeelle uu sameeyey ayaa waxay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo ku haysata deegaanada u barakaceen oo magaalada Beledweyne duleedkeeda ku yaala. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkaana inoo soo diray.
Qaar ka mid a qoysaskii ka barakacay dhowaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee gaaray deegaanka Ceel Jaalle ayaa qaarkood ku fikiraya inay guryahooda dib ugu laabtaan, kadib markii ay ii sheegeen in halka ay ku haysato hoyxumo, biyo la'aan, nadaafad darro, maadaama deegaanka aysan lahayn waxa musqulaha. Qaar ka mid a qoysaska ee la hadlay warbaahintii KNN xafiiskeeda magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey dhibaatada haatan haysata.
Walaalo, meeshan waxaa ka jirta dhibaato fara badan: qorax, biyo la'aan, musqul la'aan iyo caafimaad darro. Marka annagoo waxaa nagu qasbaysa inaan guryaheena iyo biyo aan ku laabano, waa sababo jira awgeed. Haatanna waxaa rabnaa inaan ku laabano guryaheena, insha Allah.
Annaga waxaan rabnaa inaan kusoo laabano magaalada Beledweyn. Ceel Jaale waxaa nagu haysato dhibaato, biyo la cabaayo ma lahan, musquul ma lahan, qoraxna way jirtaa. Caruur yaryarna waan wadanaa, dad waayeelana waan wadanaa, biyo aan siina xitaa ma haysano.
Iyadoo haddana dadka aan waxbana loo keenin, loo soo gurmanaynin oo waxna loo keenaynin, dadka ayagoo qoraxda ku jiro, qoraxda ay ku cadaadeen, annagana oo haddana aan wadanaa caruur iska yaryaro masaakiin, hadda qoraxdaas ay ku dhacda haddana wax caruurta nooga dhici karaan, cudurro iyo wax nooga dhici karaan. Marka waxaan sababtay inaan guryaheena ugu laabano ayagoo biyahooda ku jiraan, sidaas ayaana noo dhaanto, guryaheena ayaan dib ugu laabanayna.
Labadii maalin ee ugu dambeysay ayaa hoos u dhac aad u ballaaran waxaa laga dareemayay biyaha webiga Shabeelle ee saameynta ballaaran ku yeeshay boqolaal qoysas ah ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qoyskii ka barakacay magaalada Beledweyne ayaa muddo 20 cisho ku dhow aan la gaarsiinin wax gurmad ah ee ka yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan, ganacsatada iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, marka laga reebo biyo dhaamin loo sameeyey dadkani. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Wararka Galmudug haddii aan eegno, maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu la wareegayaa baraha koontarool ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug oo horey ay u maamulayeen maleeshiya beeleed. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta barqadii soo gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoona maanta la wareegi doono baraha koontarool ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo si rasmi ah loogu wareejin doono ciidanka booliiska. Barahan koontarool ayaa waxaa horey u maamuli jiray maleeshiyaad hubeysan oo aan cidna ka amar qaadanin, kuwaasoo gaadiid ka qaadi jiray lacago xad dhaaf ah, islamarkaana marar qaar lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka. Wadahadallo dheer kadib oo muddo socday ayaa wasaaradda amniga Galmudug la wareegaysa koontarooladaasi, waxayna geenaysaa ciidamo ka amar qaata maamulka Galmudug si loo bilaabo lacagaha canshuuraadka oo horey halkaasi loogu qaadi jiray.
Galmudugta cusub ayaa wado qorshaha ay ku abuureyso ilaa ay ka hesho dhaqaalo si loo helo ciidamo leh mushaar, islamarkaana ka qayb qaata xoreynta deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN ee magaalada Muqdisho. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay xanibaada ka qaadi doontaa inta badan magaalooyinka dalkaasi, gaar ahaana magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiino, dabayaaqada bisha soo socota ee Juun. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA ayaa baahisay in amar ka soo baxay Boqor Salmaan bin Cabdicasiis la faray in bandowga laga qaado magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina oo malaayiin ruux oo muslimiina ay sanad walba tagaan. Boqorka ayaa sheegay in dadka loo furi doono masaajidda siday uga cibaadaystaan. Wixii ka dambeeyey 31-ka bishan ayuu boqorku amray in la fasaxo gaadiidka gudaha Sacuudiga iskaga safra. Sidoo kalena 21-ka Juun ayaa si rasmi ah bandowga laga qaadi doonaa magaalooyinkan barakeysan. Warkan ka soo baxay boqortooyada waxaa lagu sheegay inaan la fasixi doonin xajka iyo cumrada sanadkan sababo la xiriira cabsi laga qabo inuu faafo xanuunka dilaaga ee corona. Sharciyada kala fogaanshaha bulshada iyo inay mamnuuc tahay in 50 ruux dadka badan meel isugu yimaadaan ayaa sidoodii ahaan doona, sida warkan lagu sheegay. Qiyaastii 75,000 oo ruux ayaa gudaha Sacuudiga laga helay xanuunka corona, halka dadka u geeriyoodana ay gaarayaan ilaa 400 oo ruux.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ciidamada ilaalada xeebaha dalka Liibiya ayaa xiray qiyaastii 400 oo tahriibayaal Afrikaan ah, kuwaas oo kusii jeeday qaaradda Yurub. Afhayeen u hadlay ciidamada Liibiya oo layidhaahdo Safa Msehli ayaa u sheegtay warbaahinta dadkan oo kasoo jeeda qaaradda Afrika la qabtay waa lagu qabtay howlgal ciidamadu ay sameeyeen labadii cisho ee lasoo dhaafay. Liibiya waa marinka ay sii maraan dadka doonaya in ay Yurub si tahriib ah ku galaan.
Warkii dhegeystayaal oo aad kala socoteen Radio Kulmihi magaalada Muqdishona xilligan waa nageynta.